Adiga Anasihi qofkaa jeclaata micigiisaad noqonaysaa.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ama aada nebiga la saaxiibta calayhi salaatu wasalaam, waxa waaye badi salligiisa, salligiisa badi. Man axaba shay-an akara min dikri, ruuxii shay jeclaadaa xuskiisuu badiya. Mar haddaad jeceshahay, haddaad maqasho magiciisa, xuskiisa la soo bood. Haddaadan la soo boodin, inaadan jeclayn bay ku tusinaysaa, ma jeclid. Haddaad rabto inaad micigiisa noqoto, maxabadiisa ha lagaa dareemo. Asaga micigiisa haddaad rabto, salliga nebiga ha lagaa helo. Habeenkii ku soo jeeda, ku macaanso. Anasaad og tihiin oo khaadimkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, 10 sano buu u khidmaynayay. 10-kaa sano u khidmaynaya Ilaahay rasuulkiisa. Maalin buu yimid, markaas buu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa oo ka waran," buu yidhi, "ruuxii qoom jecel camalkay la yimaadeen oo kalena aan la imaaday?" Qoom qofkii jecel, yacni wuu isxaqirayaa, wuu isliidayaa. Marka qoomka uu sheegayana waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Sayid Cumar yuu tilmaamaya. Markaas buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa oo ka waran ninkii qoom jecel camalkoodoo kalena aan la imaan karin, ka waran maalinta qiyaamo sidee u haleelayaan, sidee ula kulmayaan?" Markaas buu wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta," buu yidhi nabigu alayh slam.